Waa bishaaro weeyaan. Mar walbana la rabo qofka inuu ogaado haddaad xaalad maanta ku sugan tahay, sida barafkan hadda uu u baxayo, inay xaaladdaasi u bixi doonto. Oo maanta haddaad single tahay, alxamdulillah, berri aad guursan doonto, ilma aad dhali doonto. Oo maanta hadduu cilmigaada yar yahay, berri aad cilmi baran doonto. Oo maanta hadduu dhaqaalahaada yar yahay, maarata, berri aad dhaqaalo aad yeelan doonto. Oo haddaad maanta aad maaragtay mansab iyo magac iyo wanaag aad raadinaysa aad inaad berri heli karto. Xaaladuhu saas isku bedelaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walba aad dunida ka daawanaysaan. Si deg deg ah ayaana waxaan idinku soo duubayaa muuqaalkan. Saad hadda u jeedaanba, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, ka da'aya caawa baraf aad u badan. Bulshada ku nool oo dhan waa loo digay. Waxaa la yidhi socodkii aan aadan ku qasbanayn ha u soo bixin. Waxaan rabaa, walaalayaal, murti muhiim ah oo aan ka qaadan karno inaan ku soo gudbiyo halkan, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Saa u jeedaan, baraf baa da'aya. Barafkuna waa season. Waxaa la yidhahdaa wax walbana waxay leeyihiin season iyo reason. Season ay imaadaan, xilli ay imaadaan, iyo reason ay ku imaadaan. Sidii ay xilliyadu isku badbedelayaan ayay annaguna shucuurteenna, emotionskeennu isku badbedelaa, baahideennu isku badbedeshaa, fakarkeennu isku badbedelaa. Hadday ahaan lahayd xag dhaqaale, xag tacliin, xag caafimaad, wax daa'im noqonaya oo weligood jiraya ma jiraan aan Alla ka ahayn subxaana wa tacaala. Marka isbedbedelkaa waa isbedbedel uu Rabbi dhisay oo jiri doona. Hadda xilli waxaan ku jirnaa oo winter ah. North America waxaa aad uga da'a baraf xilligan. Markuu barafka laga baxana waxaa la geli doonaa spring, gugii bay la gelayaa. Marka springka laga baxana waxaa la gelayaa summer. Marka summerka laga baxana waxaa la gelayaa, haddii ilaahdo, fall. Fallka haddana winter baa lagu soo noqonayaa. Saas bay afartaa xilli isku badbedelayaan. Annaga waddankeennii ama dhulkeennii hooyo sidoo kale afar xilli ama maaragtay seasons ayaa jiray. Gu' baa jiray, xagaa baa jiray, waxaa gu' iyo xagaa iyo dayr iyo jiilaal. Marka walaalayaal, sida ay isku beddelayaan, ay xilliyadan isku beddelayaan, bay duruufaheenu isku beddelayaan. Marka haddaan shucuurteenna maalan aan sheego oo kale, shucuurta biniadamku way isbeddeshaa. Mar baad faraxsan tahay, mar baad xanaaqsan tahay ama naxsan tahay, mar baa maaragtay jacayl uu ku hayaa oo aad wax jeceshahay, ama qof binaadan ha ahaado ama meel ha ahaato, waxbaad jeclaan kartaa oo aad maaragtay kugu weynaanaya. Waxbaad nici kartaa. Waxaa ku soo mari kara duruufo kala duwan oo maaragtay xaalado kala duwan baa ku soo mari karta. Mid dhaqaale ha ahaato, mid caafimaad ha ahaato, mid aqoomeed ha ahaato. Duruufuhu saas bay isku bedbedelayaan. Marka waxaa jira la yidhaahdaa xilli iyo xaalad. Marka labadaa mar walba inaan u foojignaano muhiim waaye. Xilli baa ku soo mari kara, sida hadda xilliyadaa isku bedbedelayaan oo barafkan iyo hadda barafkan waan u jeednaa, berri wuu baxayaa. Saa sheegnay, haddana waxaa bilaabanaya spring baa bilaabanaya. Sidaas ayay u soconayaan, ay maaragtay habeen iyo maalinku isku cirbaynayaan. Maalintii ay wiig u noqonaysaa, wiiggii uu bil u noqonaysaa, bilihii ay sanado u noqonayaan. Waka hadda sanad cusub baa dhalanaya. Maaragtay, maanta bisha waa 28 December. 3 ber ka bacdi haddana waxaa kuu dhalanaya sanad cusub. January baa la gelayaa 2016ka. Maalmahan noqday wiigga, haddana wiiggii bilaha noqday, haddana bilihii sanadka noqday. Saan buu cimriga iyaga u socdaa oo isku badbedelayaa. Oo maanta haddaad qof dhallinyaro oo qurux badan aad tahay, haddii berri waayeel baad noqonaysaa. Ama maanta haddaad nooshahay, berri tii Allaaba kuu imaanayso, meel kale aad tegaysaa oo maaragtay duni kale ayaad tegaysaa. Marka inuu qof walba ogaado war xaaladahan si isku badbedelayaan bay annagana xagga muuqaalkayga isku bedelayaa. Sidoo kale waxaa aad isku badbedeli doona maankayaga iyo maskaxyadayaduba aad ba isku bedeli doontaa.
Oo fikirkayga isbedelaya, baahidayada isbedelaysa, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag tacliin ha noqoto, ama xag awlaad iyo reer ha noqoto. Mar walbaba inta aad nooshahay baahiyahaadu way isbedbedelayaan, meelna daa'im kuma noqonayaan. Xaalad weligaa ma sugaysid. Latarkabunna tabaqan can tabaqanti waay, marba xaalad kale ayaan koraynaa. Qofba waxaa laga yaabaa xaalad xilli macnihii inuu wax ay ku taagan yihiin. Mar baa qof waxaa laga yaabaa xilli ay ku taagan tahay waxbarasho, oo wax walba uu ka hadlo ama ka sheekeey ay noqoto waxbarasho. Waqti baa qofka waxaa laga yaabaa inuu xagga guur uu wax uu ka sheekeeyey iyo wax uu arkay iyo wax uu ka hadlo ay noqoto guur. Mar baa laga yaabaa ganacsi inay noqoto. Mar baa laga yaabaa maarata xag siyaasad iyo maaragtay maamul inay noqoto. Marba xaalad nooc kale ah ayaa qofka uu maaragtay ku dhalan karta oo maskaxda isku bedbedeli kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo bishaarana ah qof walba inuu ogaado in xaalad walba aad maanta ku sugan tahay inay ay maaragtay isbedeli karto, oo xaaladda adiga aad rabto oo aad jeceshahay inaad gaari karto. Mar walba waxaa muhiim ah inaad qaanuunka raacdo ah the law of cause and effect. Waxaa la yidhahdaa qaanuunkaas wuxuu sheegayaa xaalad hadda haddaad ku sugan tahay, xaaladdaa waa natiijo ka dhalatay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay waxa aad samayn jirtay. Haddaa marka xaaladdan aad jeceshahayna, waxaa la rabaa inaad keep garayso oo aad hayso wixii aad soo samayn jirtay, inaa uun sii horumaraysa ma ogi aadan dib u noqon. Hadday xaaladda aad ku sugan tahay aadan jeclaaninna, waa inaad dib intaa u fiirisa aad ogaataa khaladka aad samaynaysay. Marka waxaa la yidhaha mistake-ga waxaa lagu qeexaa laba arrimood. Waxaa la yidhaha mistake-gaba ama khaladka ama gafka waxa weeyaan shay la rabay inaad samayso oo aadan samaynin, ama shay la rabay inaadan samaynin oo aad samaynaysid. Marka inaad dib intaa u fiirisa aad dhahdo, "Warniyo, maxaan shalay samayn jiray oo ahayd inaanan samaynin, ama maxaan shalay ahayd inaan sameeyo oo aanan samayn jirin?" Maalan haddii aad subixii aadan soo kici karin oo dhib kugu ahayd inaad soo kacdo, oo aad subax intaad soo kacdo ama iskuul uu ka lahdo ama shaqo uu ka lahdo ama si kale maarata cibaadaad iyo maarata khayraad kale aad rabto inaad samayso au kacdo haddii jiri jirin, marka waa inaad naftaada ku tarbiyeysaa inaad waxa aad samayso. Haddaad maalan habeenka dhan aad soo jeedi jirtay oo aad jeceshahay inaad joojiso, inaad aad maarata ee ahaydna inaad macnihii aadan soo jeedinba oo aad inaad fiidka seexato si aad waxyaalo kale maalinta u qabsato, marka waa inaad nafti ku tarbiyeysaa oo aad maalintaas aad early-na seexataa, ku tashataa maaragtay. Saas bay xaaladaada marka early-na saa usoo kacdid, saas bay xaaladaada isku bedeli kartaa. Xag caafimaad hadday dhibaato kugu imaato, waa inaad dib u fiirisaa. Haddaa maalan aad sigaar cabi jirtay ama shiishad cabi jirtay ama qaad ama waxyaalo keeni kara caafimaadkaada kugu keeni kara aad samayn jirtay, ama ha ahaatee cuntada xitaa laftigeeda wanaagsan oo tayibka ah oo aad laakiin si ziyaada qofka u cuni jirtay oo intuu overweight ku noqday ama cholesterol ku dhalatay ama maaragtay diabetic uu noqday oo sonkor ay ku dhalatay, waxay noqotaba, waa inaad dib intaa u fiirisaa waxyaalihii aad samayn jirtay oo dhib ku ahaan karta caafimaadkaada. Waa inaad dib macnihii aad oga duruqdaa oo aad iska daysaa. Saas oo kale haddii ay maaragtay xaaladaada aad ogaatay inay xag jahli maaragtay aad sheeganayso, aad isleedahay wallahi xoogaa cilmigan cilmi ka fiican ama xirfad ka fiican baa u baahnaan lahayd, waa inaad marka dib u noqotaa, aad samaysaa maaragtay wixii aad maaragtay wax aad ku baran lahayd. Marka waa bishaaro weeyaan. Mar walbana la rabo qofka inuu ogaado haddaad xaalad maanta ku sugan tahay, sida barafkan hadda uu u baxayo, inay xaaladdaasi u bixi doonto. Oo maanta haddaad single tahay, alxamdulillah, berri aad guursan doonto, ilma aad dhali doonto. Oo maanta hadduu cilmigaada yar yahay, berri aad cilmi baran doonto. Oo maanta hadduu dhaqaalahaada yar yahay, maarata berri aad dhaqaalo aad yeelan doonto. Oo haddaad maanta aad maaragtay mansab iyo magac iyo wanaag aad raadinaysa aad ahayn, inaad berri heli karto. Xaaladuhu saasay isku bedelaan. Wa bilcagsi, hadduu qofka hanti badan uu leeyahay oo magac uu leeyahay oo maamuus uu leeyahay, macnaheeda maaha inay daa'im noqonayso. Anytime bay tegi kartaa. Imise dad baa shalay maaragtay madax ahaa ama maalqabeenno ahaa oo maanta aan haynin arrintii, ama imisaa shalay fuqaro ahaa oo magacaan lahayn oo maal lahayn oo maanta intiiba leh, oo intii maaragtay magac iyo maal iyoba leh. Mar walbana wax walba waxay ku jiraan awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala. Taas middaas weeye. Midda kale, walaalayaalo, xaaladuhu say hadda isku bedbedelayaan baa sidoo kale dadka aan la saaxiibeenno iyo dadka aan la macaamilayno isku bedbedelayaan. Saddexa baan ku siinayaa oo ku anfici doonta, oo saddexda dadka kuu imaanaya saddexdaa qayb bay noqon doonaan. Marka laftigaad xaalada inaad ka faa'iidaysato oo dadka kala barato waa muhiimaddeeday leedahay. Waxaa markaa kuu imaan kara qof kuugu imaada xilli aad barwaaqaysan tahay, aad guursatay, Aad caruur haysato, aad dhaqaale haysato, aad maqaam aad haysato, oo markaas oo kale dee oo star soo kacaya aad tahay, wax markaa lahay aad haysato, dad baa kuu imaanaya oo waxay kuugu imaanayaan xilligaa iyo barwaaqada aad ku jirtay kuugu imaanayaan soo jiidanayso. Dadna waxay kuugu imaanayaan, maaragta, waxay kuugu imaanayaan xaalad xun aad ku jirto, oo dad markaas kale gurmad iyo gargaar iyo wanaag kuu imaanaya weeyaan. Way dhacdaa. Sidoo kale dad waxaa jira xiriir kuugu imaanaya, xag dhiig iyo dhalasho kuugu imaanaya, oo mar walba iyagu xiriirkoodu for life ay tahay. Marka mar walba waxaa fiican inuu qofku foojigan yahay xaaladaha isbedbedelaya iyo dadka isbedbedelaya iyo qaababka ay kugu imaanayaan. Midka inta aad barwaaqada aad ku jirto lama garto. Waxaa la yidhahdaa runtii saaxiibka dhabta ah ama walaalka dhabta ah waxaa ogaan kartaa markaad maaragtay aad xilliga xun aad ku jirto, ma marka aad xilliga aad barwaaqada aad ku jirto oo maarata xilliga wanaagsan aad ku jirto, laakiin xaalad markay ku hayso ayaa qof fahmi kartaa. Marka meeshaan ma jirtaa la yidhahdaa marka saaxiibo friends forever, dad saaxiibo weligood ah ma jirto. Waxaa dhici karta inay aad u yar yihiin, weliba zamankan aad u yaraadeen. Qof saaxiib laga dhigtaa ama qof la aamin aad u yaraaday. Marka indhahaada ha furnaadaan, maskaxdaada ha furnaadaan, because saaxiib hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin dadkii hore oo culammada hore ka mid ahaa waxaa la weydiiyaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi: "Nin waxaan raadinaya akhu fillaah, nin walaalo Ilahay darti aan ka dhigtaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Tilka daallatun laa tuujad, waa baadi aan la helin." Marka wuu u dardaarmay, wuxuu yidhi: "Niyow, haddii lacala dhacdo inaad hesho saaxiibkaas, goosdambeed ku qabo." Wuxuu leeyahay saaxiib lama helaayo. Wuxuu yidhi: "Ina akhaaka xaqa man kaana macaka," ama "Ina akhaaka sidqa," mid kalaa dhehaysa, "man kaana macaka, waman yaduru nafsahu liyanfacaka, waman idaa raybu zamaana sadacaka shatata fiihi shamlahu liyajmacak." Ninkaa man helayaa? Ii wallaahi lama helaayo yidhi. Mogta war qof walaalkaa ah, ina akhaaka xaqa man kaana macaka, mid adig kula jira mar walba oo mar walba adiga hiil iyo hoo kula garab taagan, ku dhiiro gelinaya, kuma awood ku siinaya, waa ninkaas, waa midka walaalkaa. Wuxuu ku leeyahay: "Waman yaduru nafsahu liyanfacaka," midka intuu macnaha naftiisa dhiba si adiga uu ku anfaco. Macnihii wuxuu ku leeyahay: "Shatata fiihi shamlahu liyajmacaka," mid maaragtay tiis intuu kala daadiyo uu baylihiyo, taada rabo inuu aruuriyo, ma la helaya? Ii wallahi lama helayo leeyahay. Marka xaaladahaas bedelaya baa mar walba waxaa kugu imaanaysa inuu macnihii muuqaalkaada isbedelo oo maskaxdaada isbedesho oo dadka asxaabta isbedelaan. Laakiin waxaad ogsoonaataa oo qaabishaa inuu isbedelka okey yahay. Adigoo inta aad adigu aad xaqa iyo wanaagga aad ku taagan tahay, wax wanaagsanna aad samaynayso, intentionkaada niyadaadana ay fiican tahay, attentionkaadana uu yahay waxa intentionkaada niyadaada ah inaad wax barataa rabtaa, inaad guursataa rabtaa, inaad maaragtay horumartaa rabtaa, inaad khayr samaysaa rabtaa, niyadaada intaas ay tahay, Ilaahay niyaddaas kuu qaadayaa, garabna kugu siinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommada ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, wuu kuu gargaarayaa. Marka walaalayaal, barafka waa laga baxayaa, waxaa la gelayaa maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo maaragtay waxaa la gelayaa spring baa la geli doonaa, summer baa la gelayaa, fall baa la gelayaa. Saanay bishaan bisheeda kale usoo noqonaysaa. Waxaa la rabaa annaga nolosheennu inuu isbeddel ka muuqdo oo say duruufaha xaaladaha isku bedbedelayaan oo xilliyadaha isku bedbedelayaan aan la qabsanno, aan u diyaar garoonno. Hadda maalan barafkoo kale dhar baa la soo xirtaa, wax jaakadaa la xiranayaa, gawaaridii ma aragtay waa la dayactirayaa, taayiradaa laga sii bedelaya, oilkaa laga sii bedelaya, waa loo sii diyaar garoobaya. Waqtiga springiga uu maaragtay uu guga yahay oo roobka imaanayo, dalladaa la qaadanaya, maaragtay waa la isdiyaarinayaa, summerka dhar gooniya loo qaadanaya. Saas baa la rabaa nolosha mar walba isbedbedelka kugu imaanaya inaad arrin muqaabil ku ah aad ku qaabisho oo aad qaadato oo aad qalabkeeda qaadato. Saas baad adduunka uga dabaalan kartaa. Insha Allahu tacaala intaan dib ugu kulmi doono, saas baa inay kaga tegayaa. Nafteyda iyo naftiinaba khayr baan u dardaarmaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.